Waxaan kuu sheegayaa hal eray, hal eray oo haddii aad mar walba ku dhawaaqdo, joogto ugu dhawaaqdo, caado aad ka dhigato, mar kasta Ilaahay aada ugu dhowaanayso. Waa hal eray, wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi been kuu sheegi maayo. Halkaa eray haddii aad caadaysato oo aad joogto u tidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waad ugu dhowaanaysaa, dadkana waad ugu faa'iidaynaysaa oo ajar baad ka helaysaa. Waxaa jira dad badan oo walaalaheena Soomaali ah ambase Muslin ah oo mar walba ereygan ilowsan. Waa erey Ilaahay aada ugu dhowaanayso. Dadkaa ilowsan oo kale haddii aad xasuusiso oo aad ku baraarujiso, ajar aan la soo koobi kareen baad ka helaysaa. Haddii aad mar kasta ku dhawaaqdona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ugu dhowaanaysaa marba marka ka dambaysa. Mar kastood ku dhawaaqdo, mar kastood ku dhawaaqdo, mar kastaba Ilaahay baad ku dhowaanaysaa. Waxaanaad ku baraarujinaysaa dad badan oo Muslin ah, Soomaali ah amba Muslin ah, caalamkaa kaleba ha ahaadaane, oo mar kaste ilowsan ereygan. Ereygan dhammaan dadka oo dhan ma ilowsana, laakiinse badankooga 80% way ilowsan yihiin ereygan. Balse haddii iyagoo aad ag joogto aad ereygan ku dhawaaqdo, waxaa laga yaabaa in dad badan ay kugu daydaan sida adiga oo kale ay ku dhawaaqaan mar kasta. Ereygan muxuu yahay? Erey kale maaha, erey weynna maaha, wax culusna maaha. Waxa weeye alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Haddii aad cunto cunto oo dadu kaa ag dhow yihiin, alxamdu lilaah dheh adiga oo maqashiinaya. Haddii aad gurigaaga joogto, awlaadaada iyo reerkaagu kaa ag dhow yihiin, marka aad cunto cunto, alxamdu lilaah dheh si ay iyaguna kuugu daydaan. Haddii aad joogto goobaha laysugu yimaado oo aad markaasi la kulanto everything, wax kasta aad la kulanto, alxamdu lilah dheh si ay iyaguna ugu baraarugaan oo ay kuugu daydaan. Ereygan alxamdulilah mar kastood ku dhawaaqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad u dhowaanaysaa. Mar kastood ku dhawaaqdana, dad ayaa kaa faa'iidaysanaya oo kugu dayanaya. Macnahaygu maaha dadku ma yaqaanaan, way yaqaanaan, dhammaan muslimiintu way yaqaanaan, balse way hilmaamsan yihiin oo way ilowsan yihiin.